Khubaradu waxa ay ansixiyeen 16 cunto oo lagaga takhaluso dufanka, dibirada iyo daalka. Faa'iidooyinka lagu daro 16-kan cunto ee cuntada maalinlaha ah. Iyada oo lagu dhex jiro qaab nololeedka mashquulka ah, caadooyinka cuntada khaldan iyo saacadaha hurdada ee aan tooska ahayn, kiisaska baruurta, dibirada iyo daalka ayaa sii kordhaya maalin kasta. Waxayna khubaradu dareemeen in nolosha akhlaaqda leh ay ka caawin karto qofka inuu beri caafimaad qabto. Iyadoo laga yaabo inay u muuqato mid sahlan, ku noolaanshaha nolol edeb leh oo ay weheliso nolol shaqo oo culus ma fududa. Isagoo ka hadlaya isla fayo-qabka iyo miisaanka luminta, tababaraha Salman Omar ayaa dhowaan la wadaagay boostada Instagram, wuxuuna ku sheegay ilaa hal lix cunto oo ay tahay inay ku daraan cuntadooda maalinlaha ah si ay u baabi'iyaan dufanka, dibiro iyo daalka. Boostada wuxuu sidoo kale sharaxay sababta ka dambaysa in lagu daro cuntooyinkan cuntada maalinlaha ah. Hoos u deg si aad u akhrido faahfaahinta. Yogurt Giriig caadi ah, aan la macaanayn. Sababta: waxaa ku badan borotiinka iyo probiotics si ay u taageeraan dheefshiidka una yareeyaan bararka. Berries, blueberries, raspberries, strawberries. Sababta: sonkorta hooseeya, midhaha antioxidanka sareeya ee caawiya la dagaalanka caabuqa iyo rabitaanka macaan. Avocados. Sababta: ka buuxa dufan caafimaad qaba iyo potassium si loo yareeyo sii haynta biyaha iyo taageerida tamarta joogtada ah. Avocado waa awood marka ay timaado la dagaalanka daalka iyo dibiro. Waxaa ka buuxa dufan caafimaad qaba iyo potassium, waxay ka caawisaa habaynta tamarta waxayna garaacdaa haynta biyaha. Fiberkiisu wuxuu ilaaliyaa dheefshiid kiimikaadka, halka fitamiinada ay ku shubaan matoorka jidhkaaga. Cagaarka caleenta ah, isbinaajka, kale, arugula. Sababta: nafaqo cufan, kaloriin yar oo ay ka buuxaan fiber iyo magnesium si loo garaaco daalka. Salmon ama sardines. Sababta: qani ku ah omega 3 si ay u caawiso dhimista baruurta caloosha iyo taageerida tamarta maskaxda. Ukun guud. Sababta: guriga tamarta leh ee borotiinka iyo dufanka caafimaadka qaba si ay ku buuxiyaan oo aad tamar u yeelato. Chia seeds ama flaxseeds. Sababta: waxaa ku badan fiber iyo omega 3, waxay u fiican tahay dheefshiidka iyo yaraynta bararka. Hilibka birta la jarjaray ama duuban. Sababta: kaarboobaha dheefshiidka tartiibka ah si loo helo tamar joogto ah iyo xakamaynta sonkorta dhiigga. Sinjibiisha. Sababta: ka hortaga bararka dabiiciga ah ee caawiya dheefshiidka oo yareeya bararka. Gingeroolka firfircoon ee firfircoon wuxuu caawiyaa dhimista bararka mindhicirka, taas oo sababi karta dibiro iyo raaxo la'aan. Waxay dejisaa murqaha mindhicirka, yaraynta bararka, waxayna u oggolaanaysaa gaasta ku xayiran inuu si fudud ugu dhex maro habka dheefshiidka. Shaaha cagaaran ama matcha. Sababta: xeryaha dufanka dabiiciga ah ee gubanaya iyo kafeyn jilicsan si loola dagaalamo daalka. Maraq lafaha. Sababta: qani ku ah kolajka iyo electrolytes si ay u taageeraan caafimaadka mindhicirka iyo fuuq celinta. Khajaar. Sababta: biyo badan si ay u yareeyaan bararka oo ay kugu ilaaliyaan fuuq baxa. Quinoa. Sababta: borotiin dhammaystiran oo ku salaysan geedka oo leh fibre iyo karbohaydraytyo gaabis ah si loo helo tamar deggan. Sauerkraut ama kimchi. Sababta: cuntooyinka khamiirka leh ee kor u qaada caafimaadka mindhicirka oo yareeya bararka caloosha. Almonds ama walnuts oo dhexdhexaad ah. Sababta: dufan caafimaad qaba, borotiin si ay u xakameeyaan rabitaanka oo ay ka dhergaan. Biyaha liinta. Sababta: waxay xoojisaa dheefshiid kiimikaadka, taageertaa sunsaarista beerka, waxayna fuuq bixisaa nidaamkaaga horaantii maalinta. Miyaad cuni kartaa cuntadaada adigoon sawir qaadin marka hore? Ku soo biir tartanka sawir qaadista cuntada oo u istaag fursad aad ku guulaysato abaalmarino xiiso leh. Sii akhri